Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mooshinadii ugu cuslaa ee xilalka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo laga abaabulayo hoteelada Muqdisho, iyo dowladda federaalk oo dadaal ku bixinaysa sidii loo kala furfuri lahaa xildhibaanada ku howlan mooshinada xilka qaadista Xamse iyo Sheekh Aadan Madoobe. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay dileen 40 ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, iyo dowladda federaalk oo Muqdisho ka sagootisay guutooyin horleh oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku biiraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo warbixin cusub kasoo saartay la dagaalanka musuq maasuqa iyo eedaha loo haysto xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ku eedeysan in ay dhunsadeen hantidii dadweynaha ee lagu aaminay, iyo wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ee xilka laga qaaday oo si kulul uga hadlay xilka qaadista lagu sameeyey, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ku baaqay in loo midoobo dadka la dagaalamaya Islaamka ee cadowga ku ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso inaad si online u barato xifdinta Qur-aanka Kariimka ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, kadib buuqii hareeyay baarlamaanka Soomaaliya iyo fashilka ku yimid inta badan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhaliyay buuqa mooshinno cusub oo lagu diyaarinayo hoteelada magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay dadaalo ay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya doonayaan in ay xilalka uga qaadaan guddoonka golaha shacabka, gaar ahaan gudoomiyaha golahaasi Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinada ayaa si xawli ah kaga furmay hoteelada Muqdisho oo hadda si weyn looga karkarinayo iyo guryaha, iyada oo laba dhinac oo isgarabsanaya ay mooshinada ka abaabulayaan Muqdisho iyo Nairobi si loo helo aqlabiyad ku filan oo lagu eryi karo Xamse Cabdi Barre iyo Sheekh Aadan Madoobe. Mid ka mid a mooshinada waxa uu ku jeedaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan in loo qaado codka kalsoonida, kadib markii ay xildhibaanadu ku eedeeyeen in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay shaqadii loo igmaday, islamarkaana ay kasoo bixi weyday waajibaadka horyaala ee xasilinta amniga, sidoo kalena ay inta badan xubnaha golaha wasiiradu ku sifoobeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waxaa karkarinaya xubno miisaan leh oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Sidaa muuqata, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn saameyn ugu dhexleh golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu doonayaa, isagoo adeegsanaya xubnaha uu ka tirsan yahay ee golaha shacabka, in codka kalsoonida loo qaado xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sidaasi lagu eriyo. Mooshinka ka dhanka Xamse Cabdi Barre waxaa sidoo kale la karkarinaya Sheekh Shariif ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si weyn u saluugsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo guud ahaan dowladda Xasan Sheekh, balse doonaya in dagaalka gaarka ee kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u maro Xamse Cabdi Barre oo uu xilka ka qaado. Mooshinka labaad ayaa ah mid ku wajahan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku eedeeyeen in uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday. Sida laga dheehan karay hadaladii laga jeediyey kulankii ugu dambeeyey ee buuqa iyo isfahamwaaga ku dhammaaday ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe ayay xildhibaanadii ka hadlay kulankaasi ku eedeeyeen in uu u gacan galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana uu gabay shaqadii loo igmaday. Gudoomiyaha ayaa lagu eedeeyey in uu doonayo keliya in danaha xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh uu dhex mariyo golaha shacabka, sida hadalkiisa laga dhadhansan karay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo xildhibaanada si cad ugu sheegay inaanu u baahnayn hadaladooda iyo waxa ay sheegayaan, balse uu u baahan yahay gacantooda, oo ka dhigan in uu doonayo inay ansixiyaan ama u gacan taagaan waxyaabaha la horkeeno ee ka socda dhanka xukuumadda iyo madaxtooyada.
Xildhibaanada kasoo horjeeda Sheekh Aadan Madoobe waxay ku doodayaan in uu ka gudbay xeer hoosaadkii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku shaqaynayo xeer isaga u gaara oo uu ugu adeegayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Labada mooshin ee isdiidan iskana soo horjeeda ee mid ka mida gudoomiyaha Golaha Shacabka xilka looga qaadayo, midna lagu eryayo ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa ayaa waxaa kala riixaya laba dhinac oo aan isku ujeedo ahayn. Haddii aan eegno dhanka diyaarinaya mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa ee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay hogaaminayaan, ma doonayaan in xilka laga qaado Sheekh Aadan Madoobe, maadaama ay siyaasad ahaan isku dhow yihiin Sheekh Aadan Madoobe iyo Sheekh Shariif, halka ay dhinaca doonaya in xilka laga qaado gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay kasoo horjeedaan dhankoodu in la kala diro ama xasaanada lagala laabto xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadda la shirsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala hadlayo sida uu uga badbaadin karo mowjadaha siyaasadeed ee fadhigan golaha ku wajahan, waxaana cabsi weyn laga qabaa fadhiga Isniinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyaan in codka kalsoonida loo qaado xukuumadda ama guddoonka baarlamanka. 30 xildhibaan ayaa soo jeedisay fadhigii buuqa ku dhammaaday ee shalay ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in laga doodo sida ay guddoonka Golaha Shacabku uga leexdeen shaqadii loo igmaday, balse in ajandaha lagu daro ciwaankaas ay 30-ka xildhibaan wateen ayaa muran kala dhaliyey, waana tan keentay in xitaa ay suurto geli weydo dhagaysigii wasiirka amniga Doodisho ee Golaha Shacabka uu khudbadda uga horjeedin lahaa si loola xisaabtamo waxna looga weydiiyo mas-uuliyadaha amni ee dul hoganaya. Kulanka Isniinta ee Golaha Shacabka ayaa baqdin weyn laga qabaa in mar kale golaha la horgeeyo mooshinno iska soo horjeeda oo mid ka mid ah uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, kan labaadna uu ku jeedo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xamse Cabdi Barre oo doonaya inuu ka badbaado seefta xubnaha baarlamaanka iyo siyaasiyiinta gadaal ka riixaya ayaa xalay isbedel degdega ku sameeyey xubnaha golihiisa wasiirada, isagoo xilkii ka qaaday wasiirkii maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Balse isbedelkaas ayaa la sheegay in aanu Xamse Cabdi Barre weli ka damin xiisada siyaasadeed ee xukuumaddiisu ay kala kulmayso dhinaca Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arintaa hadda xalkeeda ku jira ayaa doonaya in la baajiyo labada mooshin ee mid laga wado xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, kan kalena laga wado gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Si gaara madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya inuu badbaadiyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ay saaxiibo gaara yihiin siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekhna dhex mariya baarlamanka. Haddii uu meesha ka tago Sheekh Aadan Madoobe, waxaa la aaminsan yahay in gudoomiye kale oo mucaarad ku ah Xasan Sheekh uu imaan doono, taasi oo khatar ku ah Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay howlgal ku dishay 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ka fuliyeen deegaanka Welmerow oo 40 kilomitir u jira degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi khasaare lixaad leh loogu geystay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada uu howlgalku ka dhacay. Howlgalka ah ayay dowladdu sheegtay inuu isugu jiray duqeyn xagga cirka ah iyo mid dhulka ah oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, oo lagu qaaday goob ay isu aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi looga dilay kooxda Al-Shabaab ku dhowaad 40 dagaalame oo goobta la weeraray ku sugnaa. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wararka horudhac ah ee warbaahinta dowladdu ay heshay ay xaqiijinayaan in howlgalka dadka lagu dilay ay ku jiraan saraakiil, sidoo kalena lagu burburiyey hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda weli ka hadlin warkan kasoo baxay dowladda ee ku aadan in ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay duqeyn ka fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, walow dhowr jeer ay si wadajir ah ciidamadu howlgallo u wada fuliyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalku ay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo u diyaargaroobaya wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda si weyn isugu diyaarinaysa qaadista duulaanka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana howlgallada ay ciidanka xoogga dalku ku beegsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka socdaan qaybo badan oo dalka ka mid ah, halka oo si weyn ay howlgalladu uga socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Howlgallada ugu dambeeyey ee ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay ka fuliyeen qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa yoolkoodu yahay in Al-Shabaab looga xoreeyo guud ahaan Jubbaland. Si gaara howlgallada ayaa la doonayaa in la gaarsiiyo gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay ciidamada xoogga dalku ay weerar ku qaadeen fariisin ay khawaariijta Al-Shabaab ku lahaayeen magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, iyadoo ay ciidamada oo kaashanaya saaxiibada caalamiga burburiyeen dhammaan fariisimihii ay halka ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa kasoo ruqaansaday degmada Afmadow, waxayna wadooyinka ka saareen miinooyin ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ku aastay. Ciidanka dowladda ayaa ku faanay inay hadda ay qarka u saaran yihiin inay gaaraan deegaano kala gedisan. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka sagootisay guutooyin horleh oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dagaal ku qaadi doona maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in ay ka saaraan deegaano kala gedisan kooxda Al-Shabaab, si markaa loogu guuleysto in dowladdu ay gacanta ku dhigto dhul ballaaran oo ay hadda Al-Shabaab ku sugan yihiin oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka sagootisay ciidamo si gaara u tababaran oo lagu magacaabo guutada Khaalid bin Waliid, Allaha ka raalli noqde. Ciidankan oo qalab casri ah ku hubaysan ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana loogu talagalay inay gaaraan saddex gobol oo kale ah Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamadan oo lagu soo tababaray dalka Masar, islamarkaana ah ciidamo si gaar ah loo qalabeeyey, tababar casri ahna soo qaatay, ayaa la rajaynayaa inay ka howlgalaan deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan ee dhacaa koonfurta iyo dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, deegaano ku dhow Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo u tallaabi doona dhinaca gobolka Galgaduud, waxayna ka howlgeli doonaan aagaga Wabxo, Ceeldheer iyo ilaa degmada Ceelbuur oo la rajaynayo inay ciidankan gaaraan. Wasiirka gaashaandhig xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa khudbad sagootina u sameeyey ciidankan laga daadgureeyey magaalada Muqdisho ee guutada Khaalid bin Waliid, wuxuuna sheegay in laga sugayo inay soo gabangabeeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay nabad kusoo dabaalaan Soomaaliya. Wasiir Jaamac wuxuu sheegay in ciidamadan oo tababar soo qaatay kuna hubaysan afkaarta wadaniyadda iyo daljacaylka loo baahan yahay in halkii askari ee ka tirsan ciidankan uu u dhigmo 100 ka tirsan ciidanka Al-Shabaab, oo ay kala hortagaan kooxdaasi halgan adag kana saaraan deegaanada ay kooxdu ku sugan tahay ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si gaar ayuu sheegay in deegaanada ciidankan loo diray ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud la doonayo inay sida ugu dhaqsaha badan kaga sifeeyaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid diyaargarow ballaaran ugu jirta wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, xilli ay dowladdu wajahayso mowjado siyaasadeed oo ay ku fureen dhinacyo kala gedisan oo doonaya inay fashiliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay dowladdu ku howlan tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war cusub kasoo saartay la dagaalanka musuq maasuqa iyo halka ay marayaan eedeymaha loo haysto dadka ku eedeysan musuqa iyo waxisdabamarinta. Sida uu xaqiijiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, saddexdii bil ee lasoo dhaafay waxa uu ku guulaystay inuu baaris ku sameeyo ku dhowaad 40 ruux oo ku eedeysan in ay ku kaceen falal isugu jira musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne iyo ku-tagrifal awoodeed iyo dayacaad mas-uuliyadeed. 40-ka ruux ee baarista lagu sameeyey ayaa dhammaantood ah saraakiil dowladeed, waxaana 18 eedeysane loo gudbiyey eedooda maxkamadda awoodda u leh. Tirada dhiman ayaa weli waxaa ku socda baaris dheeri ah, waxaana marka ay soo dhammaato baaristan loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh in ay dadkaasi u yeerto ama ay maxkamadayso. Xafiiska xeerlaalinta qaranka ayaa dhowaan shaaciyey in sagaal qof oo loo haysto eed la xidhiirta musuq maasuq ay dalka ka baxsadeen, kuwo kalena ay xiran yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay duulaan ballaaran ku qaaday musuqa hareeyay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda dhexdeeda oo saameyn ku yeeshay hay-adaha dowladda.
Soomaaliya ayaa weli waxa ay la halgamaysaa dhibaatada musuq maasuqa, waxaana la sheegay in la isdabamariyey oo aanay halkii loogu talagalay ku bixin malaayiin dollar oo ay deeqbixiyaasha caalamiga ah ay ugu talagaleen in lagu horumariyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la lunsaday in badan oo ka mid ah canshuurta dadweynaha ee loogu talagalay in dalka lagu horumariyo, waxaana arintan ku kacay dadka u xil saaran soo aruurinta canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda, si gaara kuwa ka shaqeeya aruurinta canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, sida ku caddayd eedayntii ka timid xeerlaalinta qaranka. Balse dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday in ay maxkamad horkeeni doonto 18 eedaysane oo loo haysto arrimo la xiriira musuq iyo wax isdabamarin. Dadkan oo u badan xubno ka shaqaynaya wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa loogu talagalay in la horgeeyo cadaaladda si markaasi loogu ciqaabo dembiyadii ay ku kaceen iyo lunsashada hantida dadweynaha ee ay ku dhaceen magaca dowladda, iyaga oo xasaanad iyo xil dowladeed xambaarsan. Wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ee xilka laga qaaday ayaa si kulul uga hadlay xilka qaadista lagu sameeyey. Wasiirkii maaliyadda dowladda Soomaaliya ee xilka qaadista lagu sameeyey, Cilmi Maxamed Nuur, ayaa ka hadlay xilka qaadista uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, Cilmi Maxamuud Nuur ayaa waxa uu ku sheegay intii uu xilka hayay in uu hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda, islamarkaana uu ku faraxsan yahay xilka qaadista lagu sameeyey. Wasiirka ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waxay ii ahayd sharaf iyo mudnaan gaar ah inaan noqdo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waxa aan ku faraxsanahay inaan hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda si aan u gaarno gunaanadka deyn cafinta Soomaaliya. Tanina si wanaagsan ayay u socotaa hadda. Waxa aan ka tegayaa xafiiska anigoo bixiyey dhammaan mushaarkii shaqaalaha dowladda intii aan xilka hayay. Sidoo kalena waxa aan casriyeeyey hanaanka furdooyinka. Waxaan xoojiyey maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo maamul wanaagga. Waxa aan isku dayay inaan siyaasadda ka ilaaliyo barnaamijka dib u habeynta maaliyadda. Waxaan isku dayay in aan ilaaliyo nidaamka hay-adeed ee wasaaradda maaliyadda si ay hufnaan uga soo baxdo waajibaadka loo igmaday, si wax ku ool ahna waxaan ugu adeegay dadkayga iyo dalkayga," ayuu yidhi Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ee xilka laga qaaday. "Waxaan rajaynayaa in dib u habaynta dhaqaaluhu ay ku sii jiri karto wadadii saxda ahayd, inkastoo culaysyo siyaasadeed oo badani uu saaran yahay wasaaradda maaliyadda. Waxa aan Wasiir Biixi Iimaan Cige u rajaynayaa inuu xilka cusub ee loo igmaday Alla u fududeeyo. Waxaan sii wadi doonaa in aan ka mira dhaliyo himilooyinka horumarineed ee qarankeenna intii awoodayda ah," ayuu yidhi wasiirkii maaliyadda Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ee xilka qaadista lagu sameeyey. Wasiir Cilmi ayaa u muuqday mid ku qanacsanaa xilka qaadista lagu sameeyey, balse dad badan ayaa wasiirka ku canaantay in isaga oo lagula kacay bahdil uu ka tegay xafiiska, kadib markii laba agaasime oo ka tirsan wasaaradda oo uu shaqada ka joojiyey lagu amray inuu dib shaqada ugu fasaxo. Markii uu tallaabada sameeyena isagii xilka laga qaaday. Balse wuxuu sheegay in culayska siyaasadeed ee wasaaradda saarnaa darteed uu shaqada u wadi waayey, sida muuqatana ay madaxtooyadu faragelin ku haysay shaqada wasaaradda maaliyadda. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku baaqay in loo midoobo dadka la dagaalamaya Islaamka. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo tallaabo wadajir ah in laga qaado si wax looga qabto Islaam nacaybka iyo shisheeye nacaybka kusoo badanaya wadamada reer galbeedka. Weerarkii foosha xumaa ee lagu qaaday kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe ee ka dhacay dalka Sweden maalintii koowaad ee Ciidul Adxa wuxuu muujinayaa baaxadda argagaxa leh ee Islaam nacaybka, ayuu yidhi Erdogan. Wuxuu kaloo sheegay madaxweyne Erdogan in mas-uuliyadi ay saaran tahay dhammaan muslimiinta si looga hortago in falkan oo kale uu soo laabto. Wuxuu ugu baaqay dadyowga Islaamka inay u midoobaan dadka kusoo duulay diintooda iyo kitaabka sharfan ee Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, loona baahan yahay in muslimiintu meel kasta oo ay dunida ka joogaan ay wada jiraan oo ay gacmaha isqabsadaan, ayna difaacaan sharafkooda iyo diintooda suban. Reer galbeedka ayaa si weyn uga gaabiyey wax ka qabashada korarka kiisaska Islaam nacaybka, waxa ayna marmarsiyo uga dhigeen Xorriyadda hadalka, taasi oo dowladaha Islaamku ay si weyn uga dhiidhiyeen sanadihii u dambeeyey. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.